الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب أحاديث الأنبياء. هذا midkani kitaabu axaadiisi alambiyaa, axaadiistii ambiyada ku soo aroortay kitaabkoodii wo. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala bacdamaa uu soo dhammaystiray kitaabkii ahaa kitaabu bad'i lkhalqi, halkan wuxuu doonay sheekhu inuu ka guda galo axaadiistii ku soo aroortay ambiyadii iyo rusushii Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi xaafidku raximah llahu tacaala: wa waqaca qowluhu bismi illaahi raxmaan raxiim kitaabu axaadiisi alambiyaa kada fii riwaayati Kariimata fii bacdi nusakh, saasaa ku sugnay. Wa fii riwaayati Abi Caliy bni Shabaweyhi naxwu, saasoo kalea ku sugnay. Waqadama alaayata alaatiya, aayadda soo socota wuu hormariyey fi tarjama cala albaab. Wa waqaca waxaa dhacay fii dikri cadadi alambiyaa xadiisu Abi Darin marfuucan. Xadiiska Abudar ayaa soo koobay tirada ambiyada Ilaahay uu soo dirsaday inta ay ahaayeen, annahu 124,000, 124,000 inay ahaayeen ambiyadii Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Alrusulu minhum, rususha intaas ka midana waxay ahaayeen 313, waxaana rusulka ahaa 313, 313na rusul ay ahaayeen. Ambiyaduna waxay ahaayeen 124,000. Saxaxahu, xadiiskaa waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaana saxiixiisa ku wariyey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu khalqi Aadama salawaatu ullaahi calayhi wa duriyatihi. Haadaa midkani baabu khalqi Aadama, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam abuuristiisii ayuu u baab yahay, salawaatu ullaahi calayhi wa duriyatihi wa khalqi duriyatihi, Nebiyullaahi Aadam carruurtiisii, carruurtaa abuuristoodiina waa u baab. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa asalka insaanku wuxuu ahaa Nebiyullaahi Aadam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaas uga dhigay abuuristii bini aadamka. Wuxuu dooni marka sheekhu inuu asalkii ka soo bilaabo, bal maadooyinka Ilaahay uu ka abuuray iyo canaasirta Ilaahay uu ka abuuray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo insaankani meeshuu ka yimid asal ahaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, wuxuu ku yidhi: khalaqa alinsaana min salsaalin. Khalaqa alinsaana, Ilaahay insaanka wuu abuuray, min salsaalin, salsaaluu ka abuuray. Salsaalkaasuu rabaa inuu fasiro sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala Albukhaariyu, wuxuu yidhi: huwa diinun, salsaalka bini aadamka Ilaahay uu ka abuuray waa diin, dhoobow, diinkaasoo khulida lagu qasay biramlin, bacaad lagu qasay, dhoobo iyo bacaad laysku qasay ayaa Nebiyullaahi Aadam Ilaahay uu ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Wahuwa aslu linsaan, Nebiyullaahi Aadamna isagaa asal u ah asaaskii bini aadamka. Fasalsala, diinkii waa dhawaaqay oo waa codeeyey, kamaa sidii yusalsilu lfakhaaru, jilaygu siduu u codeeyo, idaa nuqira ayaa loola jeedaa. Jilayga markii yacni la kawiyo, sidaa gubgub loo siiyo, loo garaaco, sawduu dhalina. Dhoobadii markii muddo meeshii ay tiilay oo ay qallashay, heer waxay gaartay sida jilayga markii sidaa loo garaaco ay cod dhalinayso, salsaal. Marka saasaa loola jeedaa xaafi uu leeyahay Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar. Fakhaarka marka ulajeeddada laga leeyahay waa jilayga. Jilayga markii la garaaco now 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 uu leeyahay. Dhoobadii markay qallashay iyaduna oo Nebiyullaahi Aadam laga abuuray, coday dhalinaysa dii la garaaco. Dhoobadaasaa Ilaahay uu ka abuuray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahu yidhi Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, muntinna waa lagu fasiraa salsaalka. Khalaqa alinsaana min salsaal, asalsaalu huwa muntin, bimacnaa tiinun mutagayira. Salsaalku waa muntin, dhoobo qamiirowday. Muntinka qamiiraa loola jeedaa hadda, qurmoon loolama jeedo, wax qurmaya loolama jeedee. Muntinka waxaa loola jeedaa dhoobo qamiirowday. Dhoobada qamiirka waxaa loola jeedaa yacni muddo markay taallo dhoobadu qamiiray noqon, qamiir. Dhoobadaa qamiirka noqotana waa lagu fasiraa ereyga salsaal. Qaala Albukhaariyu: yuriiduuna, waxay ula jeedaan, bihi salsaalka waxay ula jeedaan salla, halkaasaa laga keenuu leeyahay, asalkiisa saasaa loola jeedaa salla.
Faduucifa faa'u lficli, marka waxay ka mid tahay afcaasha mudaacafada faa'ulficli ay ku dhacday. Faa'ulficliyaa la soo takaruray oo soo laalaabtay. Fasaara salsala, salluu ahaa asalkiisu, fasaara salsala, saasuu noqday. Marka khalaqa alinsaana min salsaal halkaasuu ka yimid. Wadaalika kamaa sidii yuqaalu la yidhaaho sara albaabu, albaabkiyaa shanqaray. Markii faa'ulficli la soo celcelinayana maxaa la leeyahay? Wasarsara ayaa la leeyahay. Albaabkiyaa shanqaray cinda aliqlaaqi, xiridda agtiisii. Markii albaabka la xirayo waa ka jiiqi yidhaaho oo shanqarayo. Wadaalika ficilkaasi wuxuu la mid yahay, yuu yidhi sheekhu, mithlu kabkabtuhu, waan afgembiyey shaygii, afgembiyaan u tuuray, fakubkibuu fiiha hum walghaawuun oo kale ay la mid tahay. Kabkabtuhu, shaygii aan afgembi u riday. Yacni wuxuu ula jeedaa qaa'ilku kababtuhu yuu ula jeedaa. Kababa haddii la yidhaha, kababtu asalku hadduu ahaa mudaacafatu faa'il ficli, muxuu noqonaya? Kabkaba, saasay noqonaya. Mudaacafatu faa'il ficli waxay noqonaya kabkaba. Marka halkaasuu ka yimid uu leeyahay sheekha asalka. Marka asalka Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam halkaasuu Ilaahay ka keenay, halkaasuu Ilaahay ka abuuray. Taasi marka waxay baabi'inayeen nadariyaadka ka soo horjeeda usuushaa Ilaahay uu sheegay oo dhan. Nadariyaadka ka soo horjeeda waa nadariyaad dad cilmaaniyiin ah iyo gaalo ay iska leeyihiin. Nadariyadda waxaa ugu weyn buugtana ku qoran sayniska inta badan waa nadariyatu Darwin, ninkii gaalka ah la dhihi jiray. Nadariyatu Darwin iyadu waxay leedahay alinsaanu waa quruud tadawarat. Ninkaa Darwin la yidhaaho kitaabkiisa buuggiisa wuxuu ku qoray gaalka ah, wuxuu leeyahay alinsaanu min quruudin tadawarat, insaanku wuxuu ka yimid daanyeero isbedelay, daanyeer isbedelay. Oo iyaga gaalada saasay qabaan oo ilaa yowmina haada sayniskooda saasay ku qoraan. Soomaaliga isaga nafsadiisa iskoollada qaarkood marka macallimiintu maadada sayniska ay dhigayaan way baraarujiyaan nadariyaddaas inay jirto, nadariyaddaas inay jirto, nadariyatu Darwin, laakiin waa kufri iyo gaalnimo, nadariyo kufri ku dhisan. Ninkaasaana ikhtiraacay Darwin la dhihi jiro. Wuxuu leeyahay insaanka wuxuu ahaa asalkiisu waa quruud tadawarad, daanyeer isbedelay oo markii dambe bini aadam caadiya noqday. Yacni tadawara watamandana, tadawuruu gaaray, markaasuu caqli iyo uu la yimid maahane asalkiisu qirdiyuu ahaa. Marka waa been iyo gaalnimo. Waa sida Ilaahay noo sheegaayo, wa bada'a khalqa alinsaani min tiin. Ilaahay wuxuu yidhi abuurista bini aadamka Ilahay wuxuu ka abuuray min tiin, dhoobaaba laga abuuray isaga dhanba. Marka wuxuu ka dhigay ninkaas Darwin la yidhaaho insaankii dhammaa wuxuu ka dhigay axfaadan lilquruud, wuxuu ka dhigay in maaragtaahay yacni daanyaradu ay awoowo u yihiin bini aadamka dhanba, saasuu ka dhigay. Waa wax kufri iyo baadil ku dhisan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, wuxuu ku yidhi xamalat xamlan khafiifan famarat bihi. Waa Xaawo markii uurkii ay qaaday, uurkii markay qaaday Xaawo, xamalat xamlan khafiifan famarat bihi, maxaa loola jeedaa? Qaala albukhaariyu istamara biha alxamlu, ummunaa Xawaa waxaa la daa'im noqduu yidhi uurkii, fa atamathu, uurkii taam yeeshay, uurkii taam yeeshay. Sidaasay owlaaddii ay ku dhashay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi anlaa tasjuda, maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, Ibliisow maxaa kuu diiday anlaa tasjuda? Qaala albukhaariyu an tasjuda loola jeedaa, inaad sujuuddo. Bimacnaa sheekhu wuxuu ula jeedaa laadu waa zaa'idu, laadu waa zaa'idu sheekhu ula jeedaa. Wuxuu ku leeyahay maa manacaka anlaa tasjuda bimacnaa an tasjuda, saasaa loo fasiri, inaad sujuuddo Ibliisow maxaa kuu diiday. Wa qowlillaahi tacaalana waa u baab, wuxuu ku cadfan yahay tarjamadii baabu khalqi aadama wa baabu qowlillaahi tacaalana waa u baab. Waid waqti xasuusta qaala rabbuka, Rabbigaa, lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi innii anigu jaacilun fi lardi, dhulkan dhexdiisa waxaan yeeli khaliifa, ardadan waxaan doonay inaan ku abuuro khaliifa. Waalmuraadu bilkhaliifati Nebiyullaahi Aadam, Nebiyullaahi Aadam ayaan rabaa inaan ardada ku abuuro. Qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, wuxuu ku yidhi in kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid, ilaa calayhaa xaafid uu yidhi, oo lamaadaas wuxuu ku fasiray bimacnaa ilaa. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kastaahi ma ahaanin, lamaa ilaa haddayba jirto naf bini aadam ah, calayhaa nafta dusheeda waxaa ahaaday xaafid, ay malakun xaafid, malag xifdinayo, acmaasheeda qorayo. Ibnu Cabbaas marka wuxuu yidhi ilaa calayhaa xaafidun, oo wuxuu la jeedaa lamaadiisi waa bimacnaa ilaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Fii kabadin, laqad khalaqna alinsaana, bini aadamkii waan abuurnay, fii kabadin. Qaala albukhaariyu fii shiddati khalqin, abuuris daran ayaanu ku abuurnay, abuuris darana bini aadamkii ku abuurnay. Waqad kullifa bimashaaqi addunya waalaakhira, mashaqooyinka adduunyada ee aakhirada lagu kalifay bini aadamkii. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum wa riisha. Qad anzalnaa calaykum, bini Aadamow, waxaan idiin soo dejinnay libaasan yuwaarii saw'aatikum, labisaan idiin soo dejinnay oo cawradiinna asturay. Waa min nicam illaahi tacaala, nicmooyinka ilahay oo labisku uu ka mid yahay. Wa riyaashan, riyaashna waan idiin soo dejinnay. Qaala albukhaariyu huwa almaal. Riyaashka Bukhaari wuxuu ku fasiray waa maal. Riyaash saasuu idinkan idin dhigay, soo maaha? Ya jamiicu nusakh saasuu dhigay mise riishan uu idin dhigay? Qiradii mutawaatirada ahayd riishan, ya riishan uu dhigay. Nusqooyin kalena wa riyaashan. Riyaash, riyaashu idin dhigay idinka, soo maaha? Riyaashan anigana nuskhadayda saasuu ii qoray. Waa qiraa'atun shaada ruwiya can alxasan albasriyi wa gayrihi. Riyaashan waa qiraa'a shaada ruwiyat can alxasan albasriyi wa gayrihi. Xasanulbasri iyo kayrkiisaa sidaa aqriyey riyaashan. Walaysat qiraa'atan mutawaatira, lam yaqra' biha waaxidu min alquraa'i almashhuuriin. Quraada mashhuuriyada oo qiraa'adooda mutawaatirada ay tahay qof akhriyey ma jiro wariyaashan ilaa Xasanulbasri iyo kayrkiisa. Marka waa min baabi alriwaayaat ashaada, riwaayaadka shaadka. Yuwaari saw-aatikum wa riyaashanna Ilaahay waa idiin soo dejiyey. Qaala albukhaariyu huwa almaalu. Riyaashku wuxuu ku fasiray Bukhaari maal ayuu ku fasiray. Wa qaala gayruhu, waa haddii riwaayadii Ibnu Cabbaasa weli socotee. Wa qaala gayruhu, gayru Ibni Cabbaas, Cabdullahi Ibni Cabbaas kayrkiisna wuxuu yidhi: alriyaashu, riyaashka aayadda qur-aanka ku jira iyo wariishu, riish oo mufradkiisii ah, waaxidun, waa isku macnuu yidhi, isku mid wa huwa riyaashkuna maa dahara, waa waxa muuqdo, min alibaasi, lebiska ah. Saasaana loo badan yahay, wa calayhi jumhuur lmufasiriin. Jumhuur mufasiriin macnaha haaniga ahay u badan yihiin in loola jeedo bimacnaa riishka ama riyaashka oo qirada shaadada la akhriyo in loola jeedo maa dahara min allibaas, in loola jeedo yacni lebiskan muuqda in loola jeedo. Qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikumna loola jeedo lebiska hoos laga qaato, sida surwaalka iyo kastuumada iyo funaanadda in loola jeedo midka hoos laga qaato, yuwaari saw-aatikum. Kan wariyaashana loola jeedo maa dahara min allibaas, waxa korka laga qaadanayo. Kaasay jumhuurtu ku fasireen, jumhuur lmufasiriin. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: maa tumnuuna, afara'aytum, ka warrama, maa tumnuuna, manida aad sii daynaysiin ka warrama. Waa manida bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi: hiya, manidan la sheegayo, annudfatu, waa dhibacda maniga ah, dhibacdaas manida ahoo fii arxaami annisaa, haweenka ilmagaleenkooda dhexdooda ahaatay taas. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid bnu Jabri min a'immati almufasiriin, wuxuu yidhi: innahu calaa rajcihi laqaadir. Fii tafsiiri qowlihi aad u soo qadari qowlka Ilaahay markuu fasirayo Mujaahid wuxuu ku yidhi: innahu calaa rajcihi, Ilaahay soo celintiisa, insaanka soo celintiisa, laqaadirun, mid awood u leh. Insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibac biyaahu ka abuuray, haddana Ilaahay sidiisii inuu u soo celiyo aakhiro ayuu awood u leeyay. Mujaahid marka muxuu yidhi laqaadirun markuu fasirayey? Annudfatu waa dhibacda biyaa midda la soo celinayo. Annudfatu, nudfadaasoo turjacu, dib loogu celinayo, fi lixliili, ibkii ay ka timid. Ixliil waa meesha duleesho oo cawrada dakarka ka duleesha iyo cawrada haweenka ka duleesha, meeshii nudfadu ay ka timid, ixliilka, ibtaas inuu Ilaahay ku celiyo awood u leeyahay. Bimacnaa qaadirun calaa an yarudda nudfata fi lixliili uma ila sulbi, saasuu ku fasiray Mujaahid. Ilahay wuxuu awood u leeyahay dhibacdaa biyaha ah oo cawrada ninka ama cawrada dumarka Ilaahay uu ka soo saaray inuu dhibacdii biyaha haddana dib ugu celiyo ibtii, uma ila sulbi, haddana dhabarkii ay ka timid dib ugu celiyo. Waa tafsiir cajiib leh Mujaahid. Amaa jumhuuru lmufasiriin waxay ku fasireen inahu calaa rajcihi laqaadir, ay calaa rajci xayaatihi fi alaakhira, noloshiisa aakhira inuu dib u soo celiyo ayuu Ilaahay awood u leeyahay. Saasay jumhuur lmufasiriin ku fasireen. Amaa Mujaahid isagu wuxuu leeyahay waxa la soo celinayo waa annudfatu fi lixliil uma ila sulbi, ibtiya Ilaahay dib inuu u soo celiyo awood u leeyahay. Wa qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: kullu shayin khalaqahu, wax walba oo Ilaahay uu abuuray, fa huwa shaygaasi Shafcun, shafci wey. Washafci walwitr ayuu rabaa sheekhu inuu haddana fasiro. Washafciyaan ku dhaartaa maxaa loola jeedaa? Washafci, shafcigaan ku dhaartaa maxaa loola jeedaa? Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: kullu shayin, shay walba, shaygaasoo khalaqahu Ilaahay u abuuray, fa huwa shafcun. Wax walbee makhluuqaadka Ilaahay ka mida shafciyuu leeyahay. Haddee shafciga iyo witriga laba macna lagu kala fasiraa, luqa ahaan iyo istilaaxa fiqhiga guud ahaanba. Shafci waxaa loo yaqaan marka xisaabta la joogo xisaabta isla eg, waa alcadad almunqasimu. Xisaabta hadday laba u qaybsami karto, maalan 4, 6, 10, 12, laba isla eg, qismayn mutawaasiyeyn, laba qismi oo isla eg xisaabta hadday u qaybsami karto waxaa la yidhaha shafci. Taa loolama jeedo marka, Bukhaarina taa ulama jeedo. Shafciga waxaa kaloo la yidhaha macno kaloo istilaaxiyo labaadoo kullu shayin lahu muqaabil yuqaabiluhu, kullu shayin lahu shayun yuqaabiluhu, shay walboo wax qaabilaya leh shafci waa la yidhaha. Hadda cirkoo kale waa shafci, ilaa wax qaabilayuu leeyahy ka soo horjeeda. Wax qaabilaya maxay? Waa dhulkii. Xaraaradu waa shafci, kulaylka shafci wey, liannahu muqaabiluu leeyahay qaabilayo, waa berdiga, qabowga wey. Wahaakadaa yacni qoraxdoo kale waxay leedahay shafci, waa dayixiyaa ka soo horjeeda, iyadana ka soo horjeeda. Alleylu waa shafci, habeenku waa shafci, leanna waxaa muqaabil u noqonaya annahaar. Saasuu ula jeedaa marka waxyaalaha shafciga ah, shafciga kaasuu ula jeedaa. Shafcigii yacni xagga xisaabta oo kullu qismayni mutasaawiyeyn loolama jeedo. Marka wuxuu yidhi wa shafcida Bukhaari kullu shayin khalaqahu fahuwa shafcun, wax walbo makhluuqaadanoo shafciyay leeyihiin makhluuqaadkan o dhan. Assamaa'u shafcun, waa iska soo gaabiyey mooye, waa faqis calaa dalik. Assamaa'u shafcun, waalardu shafcun, walleylu shafcun, wannahaaru shafcun, wahaluma jara calaa dalik. Saas ku socow, wax walba shafci. Walwatriyaan ku dhaartaana Bukhaari wuxuu yidhi Allahu caza wajal laysa lahu shafcun, Ilahay laakiin isagu shafci ma leh, wax muqaabilahoo isaga la barbar dhigi karo ma leh. Kulu lmakhluuqaat laha muqaabil, laakiin Allahu laysa lahu shafcun, Ilahay shafci ma leh. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, insaanka waxaan ku abuurnay fii axsani taqwiim. Qaala Albukhaariyu fii axsani khalqin, abuurista midda ugu wanaaga badan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: asfala saafiliin, uma radadnaahu asfala saafiliin. Insaankii waxaan dib ugu celinay kuwa liita kan ugu hoosaynta badanaan ka dhignay. Radadnaahu bimacnaa jacalnaahu, insaankii waxaan ka dhignay asfala saafiliin aan ka dhignay, kuwa hooseeya kuwa ugu hoosaynta badan ayaan insaankii ka dhignay. Ilaa man aamana, waxaa laga soo reebay dadka muminiinta, muminiinta maahan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina alinsaana lafii khusrin, insaanku wuxuu ku dhex jiraa khasaaro. Qaala Albukhaariyu dalaalinaa loola jeeda, insaanku baadiyuu ku dhex jiraa. Uma istathnaa, Ilaahay markaa kabacdiu haddana ka soo reebay kuwo khasaarada aan ku jirin ayuu Ilaahay ka soo reebo. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ilaa man aamana, saasuu Ilaahay ka soo reebay. Ilaa man aamana waa min baabi addikri bilmacnaa, aayaddiiyu macno ahaan ka cabiray sheekhu. Ila aladiina aamanuu ahayd tilaawada habka loo akhrinayo ila aladiina aamanuu. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi ilaa man aamana waa min baabi dikri bimacna alaaya, aayadda macnaheediiu sheegay sheekh raximah llahu tacala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa khalaqnaahum min tiinin laazibin, bini aadamka waxaanu ka abuurnay min diinin, dhoobo, diinkaasoo laazibin. Qaala Albukhaariyu laazimun, dhoobo laazimaysaan ka abuurnay. Xaggee laazimi? Bimacnaa yalzamu lyadda cinda almasi, dhoobo haddaad taabato gacanta kaa laazimaysa oo kaa raacaysa. Waa insaanka tabardarradiisa meesha Ilaahay ka soo bilaabay subxaanahu wa tacaala. Tabardarrada dhoobo gacantii laazimaysa, dhoobo markaad taabatid ku soo raacaysaa loola jeedaa laazim. Waxaa kaloo mufasiriinta qaarkood inay ku fasireen ereyga laazib bimacnaa laaziqin. Bukhaari muxuu ku fasiray? Laazimun oo miimuu ku fasiray. Mufasiriinta inta kale waxay ku fasireen bimacnaa laaziqin min allasqi, ku dhegid, dhoobo kugu dhegeysa oo gacanta ku dhegeysa markaad taabanayso ayaa Ilahay bini aadam ku sawiray. Waxaasoo dhan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalimu algeyb washahaada ahaa ayaa wuxuu nooga warbixinaa meesha aan ka nimid, meesha aan ka nimid. Xaqiiqaduna waa sidaas. Wixii ka soo harana waa kufri iyo dalaal wey. Xaqiiqadaas wixii ka soo haray waa kufri iyo dalaal wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanunshi'akum fii ma laa taclamuun, waxaadnaan ogeyn ayaannu idinku abuuri karnaa. Nunshi'akum, waxaan idinku abuuraynaa, fii ayi khalqin, abuuris kastoo nashaa'u aan doonno, waxaan doonnaan idinku abuuri karnaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanaxnu nusabbixu bixamdika atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa. Malaa'igtii markii la yidhi Nebiyullaahi Aadamaa la abuuri, Waxay yidhaaheen: Ilaahu, ardadan ma waxaad ku abuuri ruux dhiigga ku daadiya oo ardadan fasaadiya? Waa calaa xasabi cilmihim, waa sida iyagu u fahmeen. Wa naxnu annagoo nusabbixu tasbiixsanayna bixamdika multabisiina xaalaan ku dheehannahay bixamdika, annagoo ku caabudayna. Qaala albukhaariyu: nucadimuka, annagoo Ilaahu ku weynaynayna. Wa qaala Abulcaaliyati, Abulcaaliya wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala: fatalaqaa Aadamu min rabbihi, Nabiyullaahi Aadam rabbigii wuxuu kala kulmay kelimaatin, erayo, erayuu rabbigii kala kulmay. Abulcaaliya wuxuu yidhi: fa huwa almadkuur, kelimaadka la sheegayo, qowluhu waa qowlkii ducadii Nabiyullaahi Aadam uu ku ducaystay: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Kelimaadka la sheegayo Ilahay uu ka aqbalay waa kelimaadka ducadii uu ku toobad keenay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faazallahuma ashaydaanu, faazallahuma ashaydaanu, shaydaanaa Xawo iyo Aadam simbiririxiyey. Qaala Albukhaariyu: fastazallahumaa, shaydaanaa simbiririxiyey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasannah. Cusayrow, waxaad fiirisaa quudkaagii iyo cabitaankaagii 100 sano ka bacdi. Waa markii 100 sano yacni uu meyd ahaa ka bacdi, bal dacaamkii aad sidatay qabla 100 sana, 100 sano ka hor sahaydii aad sidatay fiiri. Lam yatasannah. Qaala Albukhaariyu: lam yatagayar biqudrat illaah, ilahay awooddiis subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aasinin min maa'in gayri aasin. Jannada waxyaalaha la yeelay waxaa ka mid a biyo aan isbeddel lahayn. Qaala Albukhaariyu: mutagayir, biyo aan isbeddelaynin, caraf maalin walba caraf ay u siyaadayso. Wa qaala Albukhaariyu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: walmasnuun, masnuunka bini aadamka laga abuuray, almutagayiru, waa midka isbeddelay. Walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuunin, taasuu rabaa inuu fasiro. Masnuun, insaanka waxaan ka abuurnay min xama'in masnuun, dhoobaanu ka abuurnay masnuun ah. Maa huwa almasnuun? Almutagayir, dhoobo inta qamiirowday isbeddeshay ayaan ka abuurnay bini aadamka. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: min xama'in, xama'in jamcu xama'atin. Qaala Albukhaariyu: jamcu xam'atin. Mimka ma idin reeba idinka xam ya saas wey sida saxda. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi jamcu xam'atin, oo wuxuu ula jeedaa waa ismu jinsi jamca midda aayadda ku jirta, midda aayadda ku jirta min xama'inta ismu jinsi jamciya wey. Mufradkeeduna muxuu ahaa? Xam'atin. Waa xam'atin, hal dhoobo oo lagu jamciyey xama'in, dhoobooyin badan, dhoobooyin laga abuuray. Wa huwa diinu lmutagayiru, dhoobada isbeddesho wey. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Markii geedkii laga reebay ay cuneen Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo umunaa Xawaa, yaksifaani calayhima min waraqi aljanna, jannada caleemaheedii isku karkaraya, isku dhedhejinaya. Qaala Albukhaariyu: huwa macnuhu waa akhdu lkhisaafi, karkarka qaadashadiisii, min waraqi aljanna, jannada caleemaheedii waxay ka soo qaateen, waxay isku karkareen. Yu'alifaani, Xawo iyo bini aadam, Xawo iyo Aadam waxay aruurinayeen alwaraqa, caleemihii jannada ayay aruursanayeen. Wayaksifaani, waxay karkarayeen, isku tolayeen, bacdahu bacda alwariq, caleemihii jannada qaarkeeday ilaa bacdin, qaarka kale ku dhejinayeen, ku karayeen si ay dhar uga dhigtaan, ilaa cawradeediiyaa bannaanka teed markii geedkii ay cuneen. Markaasay caleemihii jannadii ay intu isku dhedhejiyeen ay korkoodii saarsaarteen si ay cawradooda ay u asturaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: saw'aatihima, liyubdiya lahumaa maa wuuriya canhumaa min saw'aatihima, si shayddaanku uu ugu muujiyo Xaweeye Aadam wixii ewel hero loo asturay oo min saw'aatihima, cawraadkoodii ah. Huwa kinaayatun can farjihima. Qaala Albukhaariyu: kinaayatun can farjihima, Xawo iyo Aadam farjigooda looga kinaayoon saw-aadka la sheegayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walakum fi lardi mustaqarun, ardada waxaad ku leedihiin makaanu sugnaasho iyo wa mataacun, raaxaysiyaad dhulkan ku raaxaysanaysaan, ilaa xiinin, ilaa muddo laga gaaro, bini aadamkii haddaad tihiin. Haahunaa, halkan oo ardada ah ayaad ku sugnaanaysaan ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Alxiinu cinda alcarabi xaaluu ahaaday min saaca laga bilaabo ilaa maa laa yuxsaa cadaduh, ilaa waxaan xisaabtiisa la koobi karin. Hal saac waxay dhahaan Carabta xiin, bishii xiin, 10,000 oo sano xiin, ilaa waxaan la soo koobi karin. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waqabiiluhu inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu, shaydaanku waa idiin jeedaa, isaga iyo qabiilkiisuba waa idin arkayaanoo Ilahay waa idiin jeedaa. Jiiluhu, qabiilka maxaa loola jeedaa? Qaala Albukhaariyu: jiiluhu, shaydaanka jiilkiisuna waa idin arkayaan, alladii jiilkaasoo huwa shaydaanku minhum uu ka mid yahay jiilka.
Shaydaanka iyo qoladuu ka mid yahaba waa idin jeedaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Cabdullahi bn Mxamedi huwa almusnad aljucfi qala xadaثna Cabdirazaq bn Hamaam asancaani can Macmar bn Rashid albasriy can Hamaam, huwa Hamaam bnu Munabih saaxibu الصaxiifa alati katabaha, can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu aleyh wasalam qala, wuxuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam: khalaqa allahu Aadam, ilahay nabiy llahi Aadam waa abuuray, walxaal duuluhu nebi Aadam dhirirkiisu 60 diraacan, 60 dhudhun uu ahaa markii la abuurayey nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, aad u dheeraawo. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: idhab, orodoo tag nebiyullaahi Aadamow, fasallim, orodoo soo salaam, calaa ulaa'ika, kuwaa soo salaamo, min almalaa'ikati, malaa'igtii ah. Markii Ilaahay abuuray, Ilahay wuxuu ku yidhi malaa'igtaa orodoo soo salaam. Fastamic, dhegayso, maa ayoladii ka yuxayiyuunaka, waxay kugu salaamayaan dhegayso bal malaa'igta. Taxiyatuka hiya, midda ay kugu salaamayaan, taxiyatuka waa salaamtaadii, wa taxiyatu duriyatika, carruurta aad dhali doonto faraca kaa noqon doontana salaamtoodii. Faqaala, markaasuu nebiyullaahi Aadam wuxuu yidhi malaa'igtii markuu salaamayey: assalaamu calaykum. Faqaaluu, malaa'igtii waxay yidhaaheen: assalaamu calayka waraxmat ullah. Fasaaduuhu, nebi Aadam waxay u siyaadiyeen waraxmat ullah. Fakulu man yadkhulu aljanna, ruux walboo jannada gelaya, calaa suurati Aadam, nebi Aadam suuradiisii iyo muuqaalkiisii uu ahaaday. Falam yazal ilkhalqu, makhluuqu kama zuulin uu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam, yanqusu, inuu sii nusqaamayo, bimacnaa suuraddiisu ay sii nusqaamayso, xata al'aan, ilaa hadda laga gaaruu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Bini aadamku waa sii yaryaraana. Annaga xataa awowayaasheennii naga horreeyey markii la fiiriyo iyo annagii islama ekin, shaqana iskuma enin. Annagana waxaa naga sii yaryaraan doona, sida nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam, kuwa naga sii dambeeyo awowayaasha annaguna aan u noqon doono in sha allahu tacaala, iyaguna waa sii yaraayeen ilaa qiyaami saaca. Bini aadamku waa sii nusqaami. Waa mucjiza rabbaaniya, icjaaska cilmiga ahuu nabigu noo sheegay sala allahu aleyh wasalam. Waa icjaaz, kulluhu icjaaz cilmi. Nabiga macluumaadkiisa sala allahu aleyh wasalam waa mucjiza cilmiya, mucjiza cilmiya way. Wax walba siduu u sheegay u socdaan nabiga sala allahu aleyh wasalam, icjaaz cilmiya. Falam yazal ilkhalqu yanqusu xata alaan. Qala imam albukhaari raximah llahu taala: xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid alkuufiyu alqaadi can Cumaarat. Waa Cumaarahan waxaa loola jeedaa Cumaarat bnu Alqacqaac alkuufi, waa saddexdii Cumaaraw, kanaa ugu mashhuursan, laakiin kanaa ugu mashhuursan Cumaarat bnu Alqacqaac alkuufi. Waxaan kaloon soo mari jirnay Cumaarat bnu Cumayr alkuufiy, Cumaarat bnu Cumayr alkuufi fi kitaabi salaat, taqadama lana fi kitaabi salaat, uuna ugu soo hormaray. Waxaa kaloo jira Cumaaratu ibnu Abi Xafsata, waa basrikaas. Cumaaratu ibnu Abi Xafsa waa basri, waa ibnu cami Cabdilcaziiz ibni Abi Rawaad. Cabdilcaziiz ibni Abi Rawaad oo xertii Anas ka mid ahaa oo ilmo adeer leeyahay. Cabdilcaziiz ibni Abi Rawaad oo basri isaguna ahayo xertii Anas ka mid ahaan jiray ayuu ilmo adeer leeyahay Cumaaratu bni Abi Xafsata albasriyu ibnu cami Cabdilcaziiz ibni Abi Rawaad. Qala imam albukhaariyu raximah llahu tacala can Cumaarata can Abi Zurcata Harib ibnu Camrin alkuufiy can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala, wuxu Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina awala zumratin, jamaacada ugu horreysa, jamaacadaasoo yadkhuluuna aljannata, jannada gelay, calaa suurati alqamari, dayaxa muuqaalkiisoo kale ayay ahaadeen, leylata albadri, dayaxaasoo leylata albadri, fii leylati albadri, habeenka 14aadka ahaaday. Uma aladiina kuwii yaluunahum ku xiga oo xagga darajada kuwaas ku xiga, calaa ashaddi kowkab, xidiga midka ugu darnaashada badana iyaguna ahaadeen. Xidigaasi kuwii horey xoogaa ka muuqaal iyo ka iftiin yar yihiinu, xidigaasoo duriyin ee iftiimaya, xidigaasoo fi samaai, samada dhexdeeda ahaaday. Idaa'atanay xidigaas kala mid yihiin, min idaa'a, xagga iftiinka ay xidigaas kala mid yihiin kuwaas kuwa xoogaa xagga darajada ka hooseeya. Laa yabuuluuna, ahlujannuhu ma kaadiyaan, walaa yataqawaduuna, mana saxaroodaan, walaa yaftiluuna, mana candhuuf tufaan, walaa yamtakhiduuna, mana xaakoodaan. Amshaaduhum, shalnayaalkoodu adahab wey, warashxum, dhididkooduna almisk wey, wamajaamiiruhum, unsiyaalkooduna alaluwatu wey. Hiya aluwadu alalanjuuju, alanjuujka wey, cuududiibi ah, alanjuujku waa cuududiibka. Wa aswaajuhum, xaasaskooduna alxuurulciinu calaa khalqi rajulin, nin abuuristiisay ahaadeen, ninkaasoo waaxidin keligiisa, calaa suurati abiihim, suuradii aabbahooday ahaadeen, Aadama, nebiyullaahi Aadama calayhi salaatu wasalaam. 60 diraacan fi samaa'i, 60 dhudhun ay ahaadeen ahlujannuhu, 60kaas dhudhun oo fi samaa'i, samada dhexdeeda ahaaday. Innagan iska gaagaabanoo kiiba 3 dhudhun iyo wax lamida waa annaga iska naahadde, 60na nala ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nas'al allaha tacala an yajcalana min ahli aljanna, ilahi nagu galladaysta subxaanahu wa tacaala. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد بن مسرهد البصري قال حدثنا يحيى القطان عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة أن أم سليم قالت, waxay tihi Umu Sulaym: يا رسول الله, rasuulka Ilaahayow, in Allaha Ilaahay laa yastaxyi min alxaqi, ay laa yatruku min bayaani alxaq, xaqa caddayntiisa Ilaahay kama tago. Fahal cala almar'ati, islaanta dusheeda, alguslu, qubays ma ahaaday, idaxtalamad, hadday calwasaado? Xasha, xaqa lagama xishoodo. Waxay tihi islaantu hadday calwasaado qubayskuma ku waajibi, rasuulka Ilaahayo?
Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: nacam, qubays waa ku waajibi, idaa ra'at ilmaa, biyaha hadday aragto, haddayba biyo isku aragto, ninkay la mid tahayu. Fadaxikat Umu Salama, markaa qososhay. Fa qaalat, markaasay waxay tihi Umu Salama: taxtalimu almar'atu, oo islaantu ma calwasaadaa? Islaantu intay calwasaaddo miyay biyo aragtaa? Inta riyooto miyay biyo isku arkayay tiri. Faqaala rasuululahi, rasuulku ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fa bima, sababtee, yushbihu lwaladu, carruurkeedu uu ugu shabahaa? Haddaysan calwasaadinoo biyo aysan lahayn, ilmaheedu see ugu ekaadaan? Ilmaheeda see ugu ekaanayaanu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Moxamed bn Salaam Albikandi qaala akhbarana Alfazari wa Marwan bnu Mucaawiyata Alfazari can Xumayd tawiil can Anasin radia allahu tacala canhu qala, wuxu uhi Anas: balaqa Cabdallahi bna Salaam, Cabdallahi bnu Salaam ra'iisu alyahuudi fi lcilmi, waqad aslama bacda dalik. Markaa kabacdi uu soo islaamay, ra'iisulyahuudi u ahaa markii hore. Waxaa soo gaaray Cabdullahi bnu Salaam maqdamu rasuuliillah, rasuulka ilaahay soo geliddiisa ayaa soo gaaray sala allahu alيh wasalam, almadiinata, magaalada Madiina uu soo galay nebigu sala allahu alيh wasalam. Faataa Cabdullahi bnu Salaam hu, nabigu u yimid sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, markaasu wuxu uhi Cabdullahi bnu Salaam: innii saa'iluka can halaaثin, saddex arrimoodaan ku weydiinaa nabiyullahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, saddexdaas arrimood oo laa yaclamuhunna oysan ogeyn ilaa nebiyun, nabi maahane. Saddex arrimood oo nabi maahane qof kaloo sheegi karta oo og uusan jirin ayaan ku su'aali. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Salaam: maa awalu ashraadi saaca, saacadda calaamaadkeeda kan ugu horreeya muxuu yahay? Wamaa awalu dacaamin, quudka ugu horreeya muxuu yahay, quudkaasoo ya'kuluhu ahluljanna ay cunayaan? Raashinka ugu horreeyo ahluljannuhu ay afka gelinayaanna ii sheeg. Wa min ayi shayin, shaygee, yansicu lwaladu, weladku ugu ekaadaa, ilaa abiihi, aabbihiis? Sababta weladku aabbihiis ugu ekaadana ii sheeg. Wa min ayi shayin, shaygee, yansicu weladku ugu ekaadaa ilaa akhwaalihi, abtiyaalkiisa? Sababta weladku abtiyaalkiisa ugu ekaadana ii sheeg. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: khabaranii bihinna, saddexda arrimood waxaa iiga warramay aanifan, goor dhow, Jibriilu, saddexdaba Jibriila hadda dhow ii sheegay. Qaala, wuxuu yidhi Anas: faqaala Cabdullaahi, Cabdullahi bnu Salaam wuxuu yidhi: daaka, kaas wax walba kuu sheegayo sirteenna ah, caduwulyahuudi min almalaa'ika. Xadiidka asagoo mucallaqan soo qaadanay, asagoo mutasila waa kana, isagoo mutasilo haddana keen sheekh. Qaala Cabdullahi bnu Salaam wuxuu yidhi: daaka, kaas Jibriilka wax walba kuu sheegaya, caduwulyahuudi, waa cadowgii Yahuudda, min almalaa'ikati xaal uu Jibriil ka mid yahay. Cadowga Yahuudda weeyo, yakshifu lana can jamiici asraarina, yakshifu laka can jamiici asraarina, asraarteenno dhan uu kuu sheegi. Faqaala rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: amaa awalu ashraadi saaca, saacadda calaamaadkeeda kan ugu horreeya, fa naarun, waa dab, naartaasoo taxshuru naasa, dadka soo shirinaysa, min almashriqi, bari ka soo shirinaysa, bari ka soo eriyeysa, ila almaqribi isugu keeni dadka, dhinaca qoraxdhaca ay dadka isugu keeni wey. Markay maqribka ku soo aruuraan markaasay ka joogsanay naartu ay ka joogsano. Wa ama awalu dacaamin, quudka ugu horreeya, quudkaasoo yaakulu ahlujanna ay cunayaan, fa ziyaadatu kabidi xuutin, waa malaayiga beerkiisa, beerkaa ziyaadada ku dheggan, beerka ziyaadada ku dheggan waa quudka ugu horreeyo ahluljannaha la dhadhansiinayo. Aziyaadatu hiya almutacalliqatu bilkabid, waa beerka malaayiga mid ku dhegganoo waa aladdu shayin min laxmi lxuut, waa shayga ugu macaan oo hilibka malaayiga ugu macaan. Wa ama shabahu, shabaha u ekaashaha, shabahaasoo fil waladi, waladka dhexdiisa ahaaday, sababta ugu ekaanayo aabbihii iyo abtiyaalkii, fa ina rajula, ninka, idaa khashiya almar'ata, islaanta hadduu daboolo, bimacnaa jaamaca loola jeedaa, ninku hadduu islaantiisa jimaaco u tago oo fa sabaqaha, islaanta uu uga hormaro, maa'uhu, maa'u rajul, ninka biyihiisu ay marka hore ay islaanta ku dhacaan, kaana shabahu, u ekaashadu, lahu, lilwaalidi, lilabi, aabbaha cunugu u ekaanaa haddii biyuhu marka hore aabbuhu ula soo hormaro. Wa idaa sabaqa maa'uhaa, islaanta biyaheedu hadday soo hormaraanna, kaana shabahu, u ekaashada, lahaa, islaanta u ahaanaha, yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Haddii islaanta biyaheedu marka hore ay soo hormaraanna, waxa weeye markaas carruurta waxay u ekaanayaan haweenkay u ekaanaya, hooyaday u ekaanayaan nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waa xaqiiqa cilmiya nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Salaam, saddexdii arrimood markuu nabigu uga jawaabay sala allahu aleyh wasalam: ashhadu annaka rasuulullah, waxaan markhaati ka ahay rasuulka ilahi inaad tahay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Salaam: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow. Arrimahaas marka waxay noqdeen xaqaa'iqa cilmiga ah oo nabigu uu kashfiyey sala allahu aleyh wasalam, kaanat sababan liislaami Cabdillahi bni Salaam. Hadihi alxaqaa'iq alcilmiya kaanat sababan liislaami Cabdillahi bni Salaam. Xaqaa'iqan cilmiyadaahu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu kashfiyey waxay sabab u ahayd inuu soo islaamo. Marka waa yaabay, ilaa markii hore wuxuu yidhi oo hadalkiisa uu ku bilaabay: innii saa'iluka can halaaثin laa yaclamuhunna ilaa nebiy, saddex arrimoodaan ku weydiina yidhi oo nabi maahane qof kaloo og aysan jirinin. Wuxuu yidhi marka: ashhadu annaka rasuulu ullah. Uma qaala: yaa rasuula Allahi, ina alyahuuda qowmun buhtun, waa qoom beenaalayaal ah yahuuddu. Rasuul ilah, yahuud anaa ka dhashay, waa been badan yihiin.
In calimuu biislaamii, hadday islaamnimadeyda ogaadaan, qabla an tas'alahum, intaadan su'aalin ka hor hadday islaamnimadeeda ogaadaan, bahatuunii, waa i beeninayaan, cindaka, agtaada ayay igu beeninayaan. Ee marka waxaan doonaya inaan meel isku qariyo, markaa kabacdi su'aale aad ii weydiiso ayaan rabaa. Fa ja'at ilyahuudi, yahuudiyaa timid. Wa dakhala Cabdullaahi albeyta, Cabdullahi bnu Salaamna gurigiiuu galay. Faqaala rasuululahi, rasuulka ilahi sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: ayu rajulin, ninkee, fiikum, dhexdiinna uu ku ahaaday Cabdullahi ibnu Salaam? Cabdullahi ibnu Salaam dhexdiinna see ku yah? Ma nin fiicana, ma nin wanaagsana, see ku yahay dhexdiina? Isagana meeshana uu ku qarsan yahay, ugu dhakan yahay Cabdullahi ibnu Salaam, bal warkooduu dhegeysanaa. Waa xiilad uu sameeyey Cabdullahi ibnu Salaam. Qaaluu, markaas yahuud waxay yidhaaheen: aclamuna, ninka noogu cilmiga badan, wabnu aclamina, kii noogu cilmi badnaay wiilkiisii, wa akhyaruna, ninka noogu akhyaarsan wey, wabnu akhyarina, ninkii noogu akhyaarsanaay wiilkiisii wey. Faqaala rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: afara'aytum, ka warrama, in aslama Cabdullah, Cabdullah hadduu islaamay ka warrama. Marka sow akhyaarnimadiisii ma siyaadsan? Ilba hadda ad dhehaysan akhyaar weeye, akhyaarnimadiisu uma sii siyaadin. Qaaluu, waxay yidhahdeen yahuud: acaadahu allahu min dalik, Ilaahayaa ka badbaadiyey taas, ma suurtagal ma aha inuu islaamo. Fakharaja Cabdullaahi ilayhim, daahiyuu ka soo baxay Cabdullah, waa u soo baxay marka. Faqaala, markaasuu yidhi Cabdullahi bnu Salaam: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Faqaaluu, yahuudii waxay yidhaaheen: sharuna, waa ninka noogu shar badan uu noqday. Haddana hadda maxay dhahayeen? Waa ninka noogu khayr badan, ninka noogu khayr badan. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaheen: sharuna, ninka noogu sharta badan, wabnu sharina, ninka noogu sharta badnaa wiilkiisii wey. Wawaqacuu fii, waa ku dhaceen, waa ku dhaceenoo bimacnaa waa ceebeeyena loola jeeda, waa ku dhaceen, waa ceebeeyeen, caabuuh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Bashir bn Moxamedin huwa Almarwazi, qaala akhbarana Cabdullah almubaarak Almarwazi, qaala akhbarana Macmar can Hamaam can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh naxwahu naxw alxadiisi asaabiq. Lowlaa banuu Israa'iil, isagoo xadiis saabiqa oo matnigan sheegaya aan jirin uu sheekhu naxwahu iska yidhi, waa calaa khilaafi caadatihi, caadadiisi marka sheekhu waa khilaafay, leanna markuu naxwahu sheegayo matnigan xadiiskan matni lamidahu ewel soo sheegi jiray, hadda ma soo sheegin matniga xadiiska. Lowlaa banuu Israa'iila, reer Banu Israa'iil ma ahaateene, lam yakhnasi laxmu, hilibku ma ureen, hilibku ma qurmeen maahane, hilibka waxaa ku cayaaray reer Banu Israa'iil, leanna waxaa weye reer Banu Israa'iil markii manigii iyo salwihii Ilaahay uu ku irsaaqo cirka looga soo dejinayey ayay waxay samaysteen hilibkiiyay kaydsadeen, waana laga nahiyey. Waxaa la yidhi subax walbaa laydiin keeni hilibkane, waxba ha kaydisanina. Fa cuuqibuu bidalik, waa ka uray marka hilibka markay kaydisteen, hilibkiyaa ka uray. Saasaa marka uriddaa dembiga iyagu ay sameeyeen sababtoodii iyagaa sabab u ahaa in hilib oo dhanba markii la kaydeeyo inuu uro, iyagaa sabab u ahaa. In farsamooyin kale wax kale lagu sameeyo maana asalkiisu waa sidaa, hilibku waa uraya. Marka naxwahudan waxaan u celinaynaa isnaad saabiqa ayay culimmadu sheegeen muxadisiintu oo sheekhu uu rabay inuu kitaabka ku qoro, laakiin uusan qorin sheekhu raximah allahu tacaala. Waa Moxamed ibnu Raafic xadiis uu ka warinayo can Moxamed ibni Raafic can Cabdirasaaq can Macmarin can Hamaamin can Abi Hurayrata lowlaa banuu Israa'iila, nafsu hada almatni, isnaadkii bisa meesha ka maqan. Markaasa maxaa noo imaanaya haddana markuu isnaadkaa yidhi kabacdi ayuu sheekhu kan qoray: xadaثana Bishr bnu Moxamedin qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Macmar can Hamaam can Abi Hurayra can الnabiyi naxwahu, saasay noqonaya. Marka waa naxwa xadiisi Cabdillaahi Almubaarak xadiiskiisii oo kale wey, Cabdillahi Almubaarak xadiiskiisii oo kale waayo. Cabdillahi Mubaarak xagguu ka warinayey? Macmaruu ka qaadayay isagu. Cabdirasaaqna waa isnaadka aan soo qadarnay, Cabdirasaaqna wuxuu ka qaaday can Macmar. Saasay marka naxwa noogu socon kartaa. Marka waxaa la rabay, waxay culimmadu leeyihiin isnaadkan sheekhu inuu qoruu rabay, laakinahu lam yaktub, laakiin ma uusan qorin. Waa can Moxamed ibni Raafic can Cabdirasaaq can Macmarin can Hamaamin can Abi Hurayra lowlaa banu Israa'iil, lowlaa banu Israa'iila lam yakhnasi laxmu, hilib ma ureen. Walowlaa Xawaa'u, Xawa ma ahaateene, lam takun unhaa, haweeney ma khayaanteen zawjaha ninkeeda. Haddaysan yacni la hormari lahayn Xawaa, aysan sha'niga khiyaanada la hormari lahayn, islaan ninkeeda khayaanta lama arkeenuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi xaafidku: wa qowluhu lam takun unhaa zawjaha, Xaawa haddaysan jiri lahayn haweeney ninkeeda ma khayaanteen. Fiihi waxaa ku sugan ishaara ilaa maa waqaca min Xawaa, wixii Xawo ka dhacay, fii tasyiiniha liAadam, iyadaa Nebi Aadam u qurxisay alakla min ashajara, geedka inuu ka cuno iyadaa u qurxisay umunaa Xawaa, xataa waqaca fii dalik, ilaa uu ku dhacay cuniddii geedkii laga reebay Nebiyullaahi Aadam. Fa macnaa khiyaanatihaa, Xaawo khiyaanadeeda macnaheeda waxaa loola jeedaa annahaa qabilat, waxay aqbashay Xaawo, Maa zayana laha ibliisu, wixii ibliis u qurxiyey ayay aqbashay. Xataa zayanatu, ilaa iyaduna ay u sii qurxisay liaadama. Iyaduna nebi aadamay u sheegtay, tiri geedkani saas weeye, waa geed haddaan dhadhaminno lagu waaraye, geedkan aan cunno. Walamaa kaanat hiya Xaawa markay ahaatay umma banaati Aadam, gabdhaha Nebiyullaahi Aadam hooyadoodii oo asalkoodii maadaama ay ahaatay, ashbahathaa waxay ka shabahday bilwilaadati, dhaliddii iyo wa nasci alcirqi, iyo xididka oo yacni ay ka shabaheen wey, cirqi dabeecaddii xididkii soo jiiteen oo dabeecaddii ay ka shabaheen wey. Falaa takaadu imra'atun, haweeney ma sigayso, taslamu inay ka badbaado min khiyaanati zawjiha, ninkeeda inay ku khayaanto, bilficli aw bilqowl ama qowl. Walayse almuraadu, muraadka ma aha, bilkhiyaanati huna irtikaab alfawaaxish ma aha, xaashaa wakalla. Fawaaxish iyo dembiye waaweyn loolama jeedo taas, xaashaa wakalla. Walaakin lamaa maalat ilaa shahwati nafsi, nafta shahwadeedii markay Xawaa u leexatay, min akli shajara, waxasana daalika, arrinkaasna ay u qurxisay liaadam, cudda daalika khiyaanatan lahu, saasaa khiyaano looga tiriyo. Wa ama man jaa'a bacdaha min annisaa fakhiyaanatu kuli waaxidatin minhuna bixasabiha, waa say u kala khiyaano badan yihiin mid walba say qadarkeeda. Wa qariibun min hada, xadiiskan waxaa u dhow xadiiskii ahaa jaxada Aadam, Nebiyullaahi Aadam waa diidey, fajaxada duriyatuhu, carruurtiisa iyaguna waa diideen. Oo markii yacni laga reebay geedkan ha cunin la yidhi oo geedkii uu cunayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Abu Kurayb Moxamed bn alcalaa wa Muusa bni Xisaamin atirmidiyu alcaabidu qaala xadaثana Xuseyn bnu Caliyin, huwa Xuseyn bnu Caliy bn alwaliid alkuufi almuqri, waa qaarigii weynaawo, can Zaa'idata, Zaa'idata bni Qudaamata alkuufiy, can Maysarata alashjaci, waa Maysarata bni Camaar alashjaci alkuufiy, can Abi Xaazim, Abi Xaazim alashjaci wey mar hadduu ka warinayo Abu Hurayre uu ka warinayo, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: istawsuu binnisaa, naagaha la dardaarma oo si wanaagsan kula dhaqmo, u naxariista ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Istawsuu, iskala dardaarma, binisaa'i, dumarka iskala dardaarmo, nin walbaa ninka kale ha kala dardaarmo dumarka in loo naxariisto, loo dhimriyo, akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan loogula dhaqmo. Fa ina almar'ata, haweeneyuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, khuliqad, haweeneyda waxaa laga abuuray min dilacin, feeraa laga abuuray, feer qalloocan ayaa laga abuuray dumarka. Wa ina acwaja shayin, shayga midka ugu qalloocnaashaha badanna, shaygaasoo fi dilaci, feerta ahaaday, aclaahu acla dilac, feerta meesha ugu sarraysa meeshaasaa ugu yacni ugu qalloocnaashaha badan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Halkaasaana laga abuuray dumarka, leanna waxaa weye Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam feertiisii ayaa laga abuuray umuna Xawa, hooyadan Xawa laga abuuray. Fain dahabta, haddaad tagtuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, tuqiimuhu, xaal aad toosinayso, bimacnaa tuxaawilu iqaamatahu, adoo isku dayaya inaad feertii qalloocan aad toosiso, haddaad isku daydo, kasartahu, dilaci feertii waa jebinaya uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Haddaad toosi isku daydo haweeneyda yacni meelna yaysan ka khaldanaanoo waddada ugu saxsan ku toosi aad tidhaaho, hadda waa feer aad isku dayeyso inaad toosiso. Feerta haddaad tidhaaho waa toosinaa, waa inaad jebiso. Islaanta haddaad tidhaho waa toosinaa, iyadana toosin kale male ilaa dalaaq maahane, dalaaq kale ma lahan. Marka dalaaqaasna waa abqadu alxalaali ila Allah, waa xalaasha waxa Ilaahay ugu neceb yahay dalaaqa. Wa in taragtahu, haddaad dilacii feertii haddaad ka tagto oo sidiisa aad uga dhaaf isaga dhaaftid, lam yazal, kama zuulayo, acwaja, inuu qalloocan yahay. Ee fastawsuu, iskala dardaarma, binnisaa, dumarka u dhimriya, halkaasaa laga abuuray. Qala alimam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cumar bnu Xafsin, huwa alxawdiyu albasriyu, qaala xadaثana abi, xadaثana abi waa Xafsi ula jeeda, alqaadi alkuufi, qala xadaثana alacmash qala xadaثana Zayd bnu Wahbin alkuufi, huwa aladii saafara ilaa rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam faqubida الnabiyu wa huwa fi dariiq, soo waddada kusii jira nabiga la qabdooday sala allahu alayh wasalam. Qala xadaثana Cabdullaahi, isnaadka kuufi hadduu yahay waa Cabdullahi bn Mascuud, qala xadaثana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam wa huwa saadiqu lmasduuq: ina axadakum, axadkiin, yujmacu, waa la kulmiyaa, fii badni ummihi, caloosha hooyadiisa lagu kulmiyaa, 40, 40-aa lagu kulmiyaa, yowman min yowmin, maalin, 40 maalmoodu riximka hooyadii uu ku jiraa. Uma yakuunu, wuxuu ahaadaa, calaqatan, xinjir, midla dalika, 40-kaasoo kale. Uma yakuunu, wuxuu ahaadaa haddana, mudqatan, cadhiliba, midla dalik. Maraaxisha iyo tadawurka bini aadamka nabigaa nooga sheekaynaya sala allahu alayh wasalam, nadariyadii Daarwiin ma aha. Uma yabcath allahu ilayhi, Ilaahay wuxuu u soo saari qofka yacni makhluuqa meesha lagu abuurayo, malakan, malaguu u soo saaray, biarbaci kelimaatin, afar kelimuu Ilaahay la soo diraa malagaas. Fa yugtabu, waxaa la qori, camaluhu, qofka bini aadamkaa camalkuu samayn lahaa, wa ajaluhu, wakhtigii uu ku dhiman lahaa, wa risquhu, irsaaqadii uu cuni lahaa, wa shaqiyun, mid ayaan darsaday inuu yahay, am saciidun, ama mid liibaanay inuu yahay. Uma yunfakhu fiihi, markaa kabacdi waxaa lagu abuuri ruuxii bini aadamkaa, alruuxu, ruuxaa lagu abuuri. Halkaasaa bini aadamku ka yimid.
Fa ina rajula ninku la yacmalu waa sameeyaa bicamali ahli nnaar xataa maa yakuunu ilaa uusan ka ahnin baynahu rajulka wa baynaha naarta dhexdeeda ilaa diraacun dhudhun ma ahani, fayasbiqu calayhi alkitaab, qoraalkiiyaa ka hormaraya, fayacmalu wuxuu camal falaa bicamali ahli aljanna fayadkhulu aljannata, jannaduu sidaas ku geli. Wa ina rajula ninkuna la yacmalu waa camal falaa bicamali ahli aljanna xataa maa yakuunu ilaa uusan ka ahnin baynahu bayna arajul iyo wa baynaha bayna aljanna ilaa diraacun hal dhudhun maahani, fayasbiqu calayhi rajulka waxaa ka hormaraya alkitaabu qoraalkii, fayacmalu markaasu wuxuu camal falaa bicamali ahli nnaar fayadkhulu naara, naartuu gela, acaadana allahu min sha'niha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Nucmaani wa Maxamed bnu lfadli asaduusi qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin albasriy can Cubaydillaahi bni Abi Bakr bni Anasin khaadimi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam uu ku abtirsadaa wa Anas bni Malik, can Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: in Allaha wakala fi raxim, Ilaahay ilmagaleenka wuxuu u wakiishay malakan, fayaquulu malagu wuxuu leeyahy: yaa rabbi, nudfa weeye waxa meesha ku jira, yaa rabbi, rabbigeeyow, calaqa wey, wa huwa aclam, Ilaahay hadda uga cilmi badan oo ka ogaal badane, wahuwa calaqay, yaa rabbi, mudqa wey, cad hilibuu haddana isku bedelay. Faidaa araada hadduu doono Ilaahay an yakhluqahaa, suuradaas meesha ku jirta, muuqaalka meesha ku jira inuu Ilaahay abuuro, qaala wuxuu leeyahay malagii: yaa rabbi, adakarun miyaa am unhaa, mise waa dhadig? Yaa rabbi, shaqiyun miyaa am saciidun? Fama risqu, risqigu muxuu yahay? Fama alajal muxuu yahay? Fayuktabu waa la qoraa kadalik, fayudkalu lmadkuur, waxaa la soo sheegoo dhan waa la qori, oo dakarnimada iyo shaqi iyo saciid iyo risqi iyo ajalka fii badni ummihi xaal u ahaaday. Qofka isagoo caloosha hooyadii ku jira ayaa wixiisii oo howlihiisii oo dhanba la diiwaan geliyaba, wuxuu samayn lahaa iyo wuxuu ahaan lahaaba. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا قيس بن حفص هو البصري قال حدثنا خالد بن الحارث البصري قال حدثنا شعبة عن أبي عمران وعبد الملك بن حبيب المشهور بأبي عمران الجوني can Anasin yarfacuhu, Anas xadiiska waa kor yeelay, ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam u kor yeelay: in Allaha yaquulu, ilahi wuxuu leeyay, liahwani ahli naar, ahlu naarka midka ugu fudud cadaaban min cadaabin, xagga cadaabka ugu fudud ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: low ana laka, adiga hadduu kuu sugnaan lahaa, maa iladii kii fi lardi, ardada dhexdeeda ahaaday, oo min shayin shay ah, kunta ma ahaan lahayd taftadii bihi, shaygaas inaad isku furato, madax furasho ma ogolaan lahayd? Waxa ardada yaalloo dhan oo maaliyada haddaad yeelan lahayd, cadaabka ma iska furan lahayd? Qaala nacam. Qofkii ahlu naarka wuxuu leeyahay nacam. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay: faqad sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, maa iladii kii huwa isagu ahwanu ka fudud min hada almas'uul, waxaan hadda aan ku weydiinayo wax ka dhib yar ayaan ku weydiiyey, walxaal anta adigu fii sulbi Aadam, dhabarkii Nabiyullaahi Aadam adoo ku jira, an laa tushrika bi, inaanan adiga wax ila wadaajin, fa abayta, waa diidday, ilaa shirka wadaajin maahane, in aniga wax ila wadaajiso maahane waa diidday insaankiyo. Qaala imaamu Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Cumar bnu Xafsin bni Kiyaas qala xadaثana abi qala xadaثana Acmash qala xadathanii Cabdullahi bni Murata huwa alkuufi can Masruuqin can Cabdillaahi qaala, Masruuq ibn Alajdac waa kuufi hadde, Cabdillahi bn Mascuud noo noqona markaas. Qaala wuxu uhi Cabdullahi bn Mascuud: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa tuqtalu nafsu, naf lama dilo, dulman liajli dulmin, dulmi dartiis looma dilo, ilaa haddii naf dulmi loo dilo ay jirto, kaana cala bni Aadam, Nebi Aadam wiilkiisii dushiisa waxaa ahaaday, wiilkaa kifluna ahaaday. Kaana cala bni Aadam, Nebi Aadam wiilkiisa dushiisa waxaa ahaaday, wiilkaasoo alawali ee horreeyey, waa Qaabiil, Qaabiilkii walaalkii Habiila dilay, kaas korkiisa waxaa ahaaday kiflu nasiib, nasiibkaasoo min damihaa dami nafsi almaqtuula, naftaas la dilay, wiilkii Nebiyullaahi Aadam oo Qaabiil oo awalu man sanna alqatla ah, qofkii ugu horreeyo yacni dil jideeyey ama aasaasay ahaa, nasiibuu ku leeyahay. Waxa nufuus caalamka lagu dilayo dhiiggooda la daadinayo nasiibuu ku leeyahay, yuri nabigu sala allahu aleyh wasalam, lianna wuxuu yihi nabigu sala allahu aleyh wasalam: Qaabiil awalu man sanna alqatla, qofkii ugu horreeyoo jideeyuu ahaa dil, oo qof bini aadamah iyadoo dilba aan la oqoonin isagoo jideeyey oo macsiyadaa jideeyuu ahaa. Taasi waxay marka sabab u tahay qofku wax macsiyaa hadduu dunida uu ku bilaabo in macsiyadaa dembigeedana uu leeyahay, iyo qof walboo dariiqaa marto macsiyada inuu asagu kifliga nasiib uu ku yeelanayo. Qaala imaamu Albukhaariy raximah llahu tacala: baabun alarwaaxu junuudun mujanada. Baabun hada midkani baabun baabu alarwaaxu, arwaaxda bini aadamku, junuudun ka junuudin, ciidamo kale wo, ciidamadaasoo mujanadatun ee la kulmiyey, bimacnaa mu'alafa, ciidamo la kulmiyey oo la aruuriyey oo kale wey ruuxda bini aadamka. Imam Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa arwaaxda bini aadamku inay la mid tahay ciidamo meelo badan laga soo aruuriyo kale. Ciidamada markii la samaynayo, ciidanka hal guri hal guri oo kaliya kama yimaado, deegaano fara badan iyo qabaa'il kala duwan ayaa laga soo wada aruuriyaa. Bini aadamka marka arwaaxdiisu waa saas oo kale, arwaaxdiisu waa iskhilaafsanta, sida ciidamaduba meelo kala duwan oo iskhilaafsan ay uga yimaadeen, arwaaxda bini aadamku waa iskhilaafsanta. Arwaaxda bini aadamku maadaama ay iskhilaafsan tahay, midba meeshii qofkii uu ku arko caamil mushtaraga, wax ay wadaagayaan qofkuu ku arkuu jeclaana, caamil mushtaraga qofku ka dareemo, ruuxda waa is aad-aaday. Marka Caamil mushtaraga qofku ku jeclaado oo ku arko, qofkaasu u iilana, saasaa loola jeedaa. Falkhayiru yuxibu alakhyaar, qofka ahlu khayrka akhyaarta u iilana, wayamiilu ilayhim, waana jeclaana, waana u iilana. Kamaa ana ashiriira yuxibu alashraara wayamiilu ilayhim, qofka sharta badanna caamil mushtaragu ka dhex arkaa qofka sharwadaha uu jecel yahay, saaxiibuu la noqonaa. Marka arwaaxdu waa ciidamo meelo badan laga soo aruuriyo kaleo, yacni qof walba qofka dabeecadiisa caamil mushtaraga ay ku aragto ay raaxay u iilanay. Falkhayiru yuxibu alakhyaar wayamiilu ilayhim, qofka ahlu khayrka akhyaartuu jecel yahay, leanna wuxuu jeclaayuu ku dhex arkay caamil mushtaraga jir. Ma arkaysid laba qof oo bini aadama wada socda ilaa baynahumaa caamilun mushtarak. Wax badanay isku arkeen ay wadaagsanayaan, wax badanoo isjecel yihiin ay wanaagsanayaanaa jira. Laba qof oo caamil mushtaraga uusan ka dhexayn ma wada socon karaan, ma wada socon karaan, waa kala tegayaan caamil mushtaraga hadduusan jirin. Wa aqwa alcawaamili alcilaaqatu addiiniya, cawaamisha ugu xooga badan oo bini aadamka isku xirta oon kala reebayna waa cilaaqada diiniyada, xiriirka diiniyada. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala, qaala Bukhaari wuxuu yidhi: wa qaala Leythu, waa mucallaq marka, ilaa Leyth isagu sooma gaarin, Leyth bnu Sacdin almisriy can Yaxya bni Saciid, Yaxya bni Saciid Alansaari, can Camrata, waa Camra binti Cabdiraxmaan almadaniyatu alfaqiiha, madinadeeda fiqhi badan, mar walbaba Caaishay wax ka qaataa fi khilaali Albukhaari. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri umna Caaisha: samictu nabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh yaquulu, waxaa loo leeyay rasuulku: alarwaaxu, arwaaxdu, junuudun ka junuudin, ciidamo kale wey, ciidamadaasoo mujanadatun ee la kulmiyey oo la aruuriyey. Famaa kii tacaarafa isgarta minhaa min tilka alarwaax, arwaaxda xaaluu ka mid yahay, i'talafa, waa isku dunmaa. Wixii isgarto xoogaa dabeecadaha isku fahma waa isku dunmaayaan. Wamaa iladii ki tanaakara is-inkira minha arwaaxda xaaluu ka mid yahana ikhtalafa, maagas waa iskhilaafi. Caamil mushtaraga qofka hadduu waayana qofkan waa khilaaf, waa khilaaf. Caamil mushtaraga hadduu ka dhex arkana saaxiibuu la noqona, xiriiru ka dhigan. Hadda ka hor waxaa jiray umuna Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha ayaa waxaa la wariyey, waxaa jirtay haweeney kaftan badan ayaa jirtay. Hoosuba qisada ka dhigay sheekhu, wuxuu yidhi: qowluhu waqaala Yaxya bnu Ayuub walmisri, yacni mithla aladii qablahu, waqad wasalahu alismaaciiliyu min dariiqi Saciid bni Abi Maryam can Yaxya bni Ayuub canhu, waruwiinaahu mawsuula fi musnadi Abi Yacla, wa fiihi qisaة fi awalihi can Camrata binti Cabdiraxmaan qaalat, waxay tihi Camra: kaanat imra'atun, haweenaya waxay ahayd, mazaaxatan, haweenaya waxay ahayd tihi mid kaftan badan, bimakata, makay joogi jirtay, islaan kaftan badan ay ahayd. Fanasalad, waxay ku degtay calaa imra'atin miliha fi lmadiina. Markii muhaajiriintii qofba qof ku degey, iyaduna waxay raadsatay islaan sideedoo kale masaaxo ah oo kaftan badan oo kaftanka jecel, dadka qoslisiisa. Islaantii ku degtay. Fabalaga daalika, sha'nigaasi wuxuu gaaray Caaisha. Caaisha loo sheegay, waxa la yidhi heblaayo heblaayo ku degtay. Faqaalat, markaasi waxay tihi umuna Caaisha: sadaqa xibbii, xabiibkaygu runuu sheegay. Samictu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam fadakara mila. Markaasay xadiiskan sheegto: alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha atalaf wamaa tanaakara minha atalaf. Xabiibkaygu runuu sheegay, tiri umuna Caaisha, leanna caamilay ka dhex aragtay, soo maaha? Caamil mushtaragay ka dhex aragtay. Laazim labada qof waa soconaya meelay mushtarak ku yihiin. Qofaan caamil mushtarag qof ku arkin ma la socon karo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Yaxya bnu Ayuub. Yaxya bnu Ayuub huwa almisri alghaafiqi, waa misrigii khaafiqiga ahaa. Kitaabka sharaxan oo Irshaad Usaari Basriyuu ka dhigay, Basri, laakiin a'immada kulligood waxay ka dhigeen waa Misri. Sheekhan in badanna waa soo qaadan jirnay. Wa qaala Yaxya bnu Ayuub huwa alghaafiqi almisriyu qala xadathana Yaxya bnu Saciidin bihada alxadiis almutaqadimu. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi caza wajal. Hada midkani baabu macnaa qowli illaahi, ilaahay qowlkiisa macnihiisu u baab yahay. Caza wajalla, ilahay uu yidhi: walaqad xaqiiqi arsalnaa Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux waan soo dirnay, ilaa qowmihi, qoomkiisii ayaan u soo dirnay, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan wuxuu ka bilaabay sheekha ambiyada taraajimtoodii iyo siiradoodii iyo aayadihii ku soo arooray, taraajimtii iyo aayadihii iyo axaadiistii ku soo arooray ambiyadii ayuu halkan ka bilaabay, maadaama Nebiyullaahi Aadam habkii loo abuuray iyo akhlaaqdiisii uu nooga soo sheekeeyey sheekhu raximah allahu tacaala. Haddana halkan wuxuu ku xujiyey Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullahi Nuux axaadiistii aayadihii ku soo arooray. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi, baadi'a ara'yi fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay markuu yani fasirayay wuxuu yidhi: wamaa naraaka itabacaka ila aladiina hum araadiluna. Baadi'a ara'yi ama baadiya ara'yi, baadi'a ara'yi, waxa ku raacay yidhaaheen kuwii araadisheenna ahaa oo noogu liitay ayaa ku raacay Nebiyullaahi Nuuxow. Weliba kuwa noogu liita waxay kugu raaceen baadi'a ra'yi, ra'yiga bilowgiisii. Iyaga naftooda kama fiirsan, hadday ka fiirsan lahaayeen adoo kale kuma raaceen. Baadi'a ra'yi kugu raaceen, ra'yiga bilowgiisa, bimacnaa lam yumcinuu annadara fii umuurikay ula jeedaan.
Lam yumcinuu, ma aysan xeel dheerayn, annadara, fikirka, fii umuurika, arrimaha aad wadato si fiicanaysan uga fekerin mooye, hadday ka fekeraan iyaga naftooda araadishii naftooda kuma raaceen. Saasay yacni u ahaanaysteen ambiyadii Ilaahay qowmu Nuux. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, qaala Ibnu Cabaasin baadi ara'yi maa dahara lana, maa dahara lana, sida annaga noo muuqata, sida annaga noo muuqata araadisheenniyaa ku raacay, saasuu ku fasiray, sida annaga noo muuqata. Bikhilaafi jumhuuri lmufasiriin, waxay ku fasireen baadi ara'yi bimacnaa lam yumcinuu, kuma aysan xeel dheerayn, annadara fii umuurika, si fiican aysan kuu fiirin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, wuxuu ku yidhi: aqlici yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaa'u aqlici wayaa samaa'u. Markii duufaanadii lagu soo daayey qoomkii Nebiyullaahi Nuux, kuwii beeniyey oo duufaanadii biyihii iyo lagu soo daayey, ayaa Ilaahay samadii la hadlay. Ilahay wuxuu yidhi: wayaa samaa'u, samoy, aqlici. Qaala albukhaariyu: amsikii, jooji samaday, roobka aad wadday, biyaha aad fatahayso joojiyaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wafaara tannuuru, tannuurkii waa burqaday. Qaala albukhaariyu: nabaca almaa'u. Tannuurka waxaa loola jeedaa bimacna almaa, biyihii waa burqadeen, biyihii waa burqadeen. Wa qaala Cikramatu, Cikramana wuxuu yidhi: atannuuru wejhulardi. Wafaara tannuuru waxaa loola jeedaa wejhulardi yaa burqaday, ardada wejigeedii o dhana biyo noqday oo burqaday. Wa qaala Mujaahidna wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, wuxuu ku yidhi aljuudiy markuu fasirayo: wastawat cala aljuudiy, doontii Nebiyullaahi Nuux waxay gaartay juudigii. Juudigaas wuxuu ku fasiray Mujaahid huwa jabalun biljaziira, waa jabal, jabalkaasoo biljaziirati, fi ljaziirati, jaziirada dhexdeeda ku sugnaaday. Waa jaziiratun bayna Dijlati wa Furaat, waa Ciraaq. Halkaasay doonidii Nebiyullaahi Nuux ay istaagtay. Waa jaziira bayna Dijla wa Furaat, webiga Dijla iyo Furaat jasiirad u dhexaysa halkaas istaagtay. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبدان هو عبد الله بن عثمان بن الجبلة المروزي قال أخبرنا عبد الله بن مبارك المروزي عن يونس عن الزهري قال سالم wuxuu yidhi: wa qaala بن عمر wuxuu yidhi رضي الله تعالى عنهما: qaama rasuul llahi, rasuulka ilaahi sala allahu عalيه wasalam waa istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdoodii ayuu ka istaagay. Habaan ka tegey miya? Ya da'bun ha. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, wuxuu ku yidhi: da'bun mithla da'bi qowmi Nuuxin ayuu ula jeedaa. Mithla da'bidaas wuxuu ku yidhi ay xaalun ayaa loola jeedaa. Mithla da'bi, da'bigaas loola jeeda, ulajeedada laga leeyahay waa bimacnaa xaal. Mithla da'bi qowmi Nuuxin ay xaalata qowmi Nuux ayaa da'biga loola jeeda. Xaaladdii Nabiyullaahi Nuux oo kale inay idinku dhacdo kama baqaysaan miyaw, iyo cuquubadii loo geystay. Qala alimam albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Cabdaan huwa Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jamalة Almarwazi qala akhbarana Cabdullah bn Mubaarak Almarwazi can Yunus can Zuhriy qaala Salim wuxuu yidhi: wa qaala bnu Cumar wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhuma: qaama rasuulu llah. Ya wax kale idin dhiman ma? Muxuu yidhi? Ani ima dhigin nuskhadaas, baabuda ma qabna, baab dhana ya inuu nuskhada ishaaray baan fiirina, hoos ka fiiriyo inuu ishaaray. Da'bunu ku xijiyey miya? Sharxana kama ishaarin nuskhooyinkaas, maya, ma noo dhigin, ma dhigin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdaan qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi can Yunus can Zuhriy qaala Salim wuxuu yidhi: wa qaala bnu Cumar wuxuu yidhi radi allahu tacala canhuma: qaama rasuulu llahi, rasuulka ilahi aa istaagay sala allahu aleyh wasalam, fi nnaasi, dadka dhexdoodu ka istaagay. Fa ahnaa cala Allahi, ilaahay wuxuu ku ammaanay, bimaa ayoladii kii huwa Ilaahay ahluhu, maaga uu ahl u yahay. Uma dakara dajaala, wuxuu ka sheekeeyey nabigu sala allahu aleyh wasalama gaalkii Dajaal. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: innii anigu la undirukumuuhu, Dajaal waa idinkaga digi. Wamaa min nebiyin, nebina ma jiro, ilaa hadduuba jiro, andarahu, dajaalkaas, qowmahu, qoomkiisuu uga digay. Nebi kasta oo adduunyada soo maray waa licidami sharihi, shartiisoo weyn dajaalka. Laqad andara Nuuxun, Nebiyullaahi Nuux qowmahu, qoomkiisuu uga digay. Waa intaasuu ka rabaa Imam Albukhaari axaadiistii Nebi Nuux ku soo aroortay. Walaakinii anigu aquulu lakum, laakiin anigu waxaan idin leeyahay, fiihi fii sha'ni dajaal, sha'niga dajaal waxaan idinku leeyahay, qowlan, hadal, hadalkaasoo lam yaqulhu, hadalka nebiyu, nebi uusan ku dhihin, liqowmih, hadal aan hore looga sheegin iyo astaan aan dajaal laga sheegin ayaan sheegi, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Taclamuuna, waxaad ogaanaysaan, Annahu dajaal acwar inuu yahay, waa caware ogaada. Wa ana Allaha laysa biacwar, ilahayna laguma sifayn karo cawar, laguma sifayn karo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Abu Nucaym, huwa Alfadl bnu Dukayn Alkuufi, qala xadaثana Shaybaan, huwa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan الnaxwi, can Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir alyamaamiy albasriy, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan qaala: samictu Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alaa uxadisukum xadiisan, ma idinkaga sheekeeya, can dajaal? Dajaal ma idinkaga sheekeeya? Xadiiskaasoo maa xadasa bihi xadiiska nebiyun qowmahu, nabi qoomkiisa uga sheekeeye uusan jirin. Innahu dajaal horta waa acwar, waa calaamo iyo astaan horay aan looga sheegin. Wa innahu shani yajii'u macahu, dajaal micigiisa wuxuu la iman doonaa bimithaali aljannati waannaar, janno iyo naar tusaalahoodoo kaleu keeni doonaa. Wuxuu janno asagu ku sheegayo oo naar asagu kuu sheegayo waa bidacwaahu, sida asagu uu sheeganayo weye, wax saasoo kale uu keeni doonaa, uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Fallatii midii yaquulu dajaal uu leeyahay innahaa latiidu aljannatu waa janno uu idin dhihi doono, hiya naaru, waa naari iska jira. Wa innii aniga undirukum, waa idinkaga digi, kamaa sidii andara bihi dajaalkaas Nuuxu, Nuux uu uga digay, qowmahu, qoomkiisa siduu uga digay ayaan idinkana idinkaga digi, yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qala imam albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Musa bnu Ismaaciil, huwa albasriyu Tabudaki, qala xadaثana Cabdulwaxid bnu Ziyaad Albasri, qala xadaثana Alacmash can Abi Saalix, wa Abi Saalix ahbatu naasi liaxaadiisi Abi Hurayra, can Abi Saciidin, huwa Alkhudriy, qala wuxu uhi Abi Saciid Alkhudri: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: yajii'u Nuuxun, nebi Nuux waa iman doonaa iyo wa ummatu, ummaddiisii. Fayaquulu llahu tacala, ilahay wuxuu leeyahay: hal ballaqta, nebi Nuuxow, diintii ummaddaada ma gaarsiisay? Fayaquulu wuxuu leyahy nabiy llahi Nuux: nacam ay rabbi, rabbigayu waa gaarsiiyey. Fayaquulu liummatihi, ummaddiisuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay nebi Nuux ummaddiisii: hal ballaqakum, nebi Nuux ma idin soo gaarsiiyey diintii? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: laa, beenay nabiga ka sheegayaano, waxay leeyihin nama soo gaarsiin, maa jaa'anaa min nebiyin, wax nebiya nooma iman. Fayaquulu linuuxin, nebi Nuuxu wuxuu ku leeyahay Ilaahay: man yashhadu laka, yaa markhaati kaaga ah inaad diintii gaarsiisay ummaddaada? Fayaquulu wuxuu leeyahay nabiyullahi Nuux: Muxamedun sala allahu calayhi wasalam wa ummatuhu, nabiyullahi Moxamed sala allahu alay wasalam ummaddiisa markhaati iga ah. Fanashhadu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxu waa ka markhaati kacaynaa annahu nebi Nuux qad ballaqa, inuu ummadda diintiisa gaarsiiyey ayaan ku markhaati furaynaa. Wa huwa macnahaasina qowluhu, macnaa qowlihi, waa Ilaahay qowlkiisa macnihiisii, jala dikruhu, Ilaahay uu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale ayaan jacalnaakum idinkaga yeelnay ummatan, ummad, ummaddaasoo wasadan caadiliin ah, ummad caadiliin ah, litakuunuu, si aad u ahaataan, shuhadaa'a, kuwo ku markhaati fura, cala annaasi, dadkii idinka horreeyey ayaad qiyaamaha ku markhaati furaysaan. Wallah subxaana wa tacaala.